لله أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى الأصحاب الذين هجروا الأوطان يبتغون من الله الفضل والرضوان، والأنصار الذين آووا ونصروا وبذلوا لإعزاز الدين ما جمعوا وما ادخروا. Halkan in sha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa oo haddii Alla idmo bisha Ramadaan inoo socon doona bacda duhur kitaabka siirada ah ee Nuurulyaqiin la yidhaahdo. Kitaabka mualifkiisii waxaa la odhan jiray, wuxuu ahaa xaafid caalim ah oo faqiih ah, adiibi ah, usuuli ah, oo reer Masar ahaa, oo reer Qaahiro gaar ahaan ahaa, dadkii jaamacaddan Azhar ahaa, weliba fataawaadkiisa iyo duruusta uu bixiyaay ay ka socon jirtay ahaa, cilmiga aada u bartay noocyadiisa kala duwan. Zaban ahaan ma uusan sii fogeynba, markii waktigiisa la eego wakti ahaan mausan sii fogeyn. Wafaadkiisu wuxuu ahaa, wuxuu noolaa qarnigii 13aad buu noloshiisu ahayd ay u badnayd, qarniga 13aad, 14aad, markii 1345-tii buu geeriyooday. Mu'alafaad badan buu lahaayo, kitaabkan isagaa inoo sheegi doona qaabka uu ku alifay, isagaa inoo sheegi doona. Marka qaabka uu ku alifay isagaa inooga sheekayn doona insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu doortay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xoogga saaro, gaar ahaan cilmi taariikh waxa la yidhaha inuu xoogga saaro. Kitaabkan markuu alifay oo intuu Masar yaro indhe indheeyo xogteeda iyo xaaladeeda la baxay, kitaabkan uu alifay wuxuu la cedhisiiyey kitaab la yidhaahdo Itmaamu Lwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Itmaamu Lwafaa oo fi Siirati Alkhulafaa ayuu kitaabkan dabadii alifay. Kutub badan buu xagga taariikhda deedna Taarikh Lislaami, Taarikh Alumam Alislaamiya kitaab la yidhaahdo laba mujalad ka kooban ayuu haddana kusii xijiyey. Dabeetana wuxuu kusii xijisiiyey kitaab la yidhaahdo Atashriicu Alislaami, Altashriicu Alislaamiyu, tashriiciga islaamiga ah kitaab la yidhaah ayuu ku xijisiiyey. Marka musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu xataa ka hadlay ashcaartii jaahiliga iyo akhdaa'day lahaayeen, kitaab uu kaga hadlay. Muhadab Alaghaani kitaab la yidhaah buu alifay. Cilmiga usuush, cilmul usuulka laftiisa fatwuuba ku sameyn jiray oo fatwooyin buu ku bixin jiray cilmiga la yidhaahdo cilmul usuulka. Halkan cilmigaas cilmul usuulka kutubtii isaga ka horreysay iyo kuwo uu sharaxyadooda qaar xitaa maaragtay waxoogaa uu tabdiil iyo takyiir iyo wax ku sameeyey oo uu si ahaan fatwo ahaan uga hadlay kitaabka lafahantiisa oo badan baa jirtay. Calaa kulli xaal, musanifka geeridiisu waxay waafaqsanayd sanadii 1300 hijrada markii laga hadlayo 45, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga 1928 meelaha, 1928 meelayoogaa waafaqsan. Marka musanifku raximah llahu tacaala kitaabkan waa kitaab iijaaz mukhil ana kuma jiro, tadwiil mumil ana kuma jiro, bimacnaa iijaaz wax dhaafayo oo wax badan aan laga fahmayninna ma aha.
Tadwiil iyo dheerayn lagu caajizana ma laha. Insha Allah qaabkii iyo darsiga sidaynu u wadi doono hal saac inaynu ka dhigno baan rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Hal saac waxaa weeye tadwiil mumilina kuma jiro, iijaaz mukhilna sidaas oo kale kuma jiro. Waxaan rajaynaynaa inaan ku dhammayno oo isla raadino bisha iyo kitaabka Ilaahay idinkii inay isla dhammaadaan, walow waxoogaa xajmigiisa markaad eegto oo bisha aada is odhanayso, haddana waa aan rajaynaynaa innaga oo halkaas saacan ka badinaynin kitaabka iyo bishu inay isla dhammaadaan Ilaahay idinkii. Wahada awaanu shuruuc in sha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Musanifku kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wa camalan bilkhabari almashhuur. Kitaabka casiiska ahee qur-aanka ana uu ku dayanayay musanifku xadiid mashhuur ah oo shay kasta oo dan laga leeyahay oo ismiga Ilaahay subxaanahu watacaala aan lagu bilaabanin ah, xadiidkii ahaana wuu ku camalfalayey. Dabeedna xamdiga ayuu raaciyey isla taa maxaanku idhaha iqtidahan isagoo oo ku sugan, leanna kitaabka Ilaahay suurat lfaatixa lagu bilowday, iyadana alxamdu lilaahi baa lagu bilowday bacda basmala. Bismi illaahi araxmaani araxiim weliba iyada aayatun minhaa, waa kii safiinuhu odhan jiray, wa bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatun minha, waa aayad faatixada ka mid a. Muqadamatu lmu'alif. Naxmaduka, waan kugu mahadnaqaynaa, yaa man Allaha awdaxta caddeeyey lanaa annaga subula alhidaayati, hanuunka waddooyinkiisa, wa asaxta aada zuulisay can basaa'irinaa aragganaga xaggiisana ghishaawata alghawaaya, baadida daboolkeeda aad ka zuulisay. Wa nusallii, waanu naxariis dalbi, wa nusallimu, waanu nabadgeliyo dalbi, calaa man axad korkii arsaltahu aad dirtay, shaahidan xaaluu yahay mid markhaati kacaya, wa mubashiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran mid digaya uu yahay, wa daaciyan mid yeedhaya uu yahay, ilallaahi Ilaahi intii ka ah, biidnihi isaga idankiisa, wa siraajan faynuus uu yahay muniiran iftiimaya. Wa calal asxaabina waan u naxariisiye nabadgeliyo dalbaynaa, alladiina asxaabtii haajaruu hijrooday, al awdaana waddankoodii ka hijrooday, yabtaquuna iyaga oo dalbaya min Allaahi, yabtaquuna iska xaale xaalay dalbayaan, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, alfadla fadli ay ka dalbayaan, iyo waridwaana rido Eebbe way heleene, rijaalun radia allaahu canhum waraduu canh. Iyo walansaari, calaa man bay ku cadfan tahay, sidaas darteed waa majruur wey. Iyo walansaari, wa calal ansaari, ansaar korkeedana waanu naxariis iyo nabadgeliye dalbi, alladiina ansaartii aawow dumay xabiibka ee wanasaruu u gargaaray ee wabadaluu dhiibay liiczaazi diini, diinta kor uqaadkeeda u dhiibay, maa wax kasta oo jamacu ay kulmiyeen iyo wamadakharuu waxay kaydaysteenba, waxay kulmiyeen iyo waxay kaydaysteenba. Saxaabadii diinka kor uqaadkiisa, iczaasku waa saa, kor uqaadka diinka u dhiibay. Amaa bacdu, intaa kadib miya, fayaquulu wuxuu leeyahay Muxamed Alkhudari, Muxamedun wuxuu leeyahay Alkhudariyu, Muxamed wuxuu leeyahay Khudari, nisbatiisa ma ahayne sheekh shuyuukhdiisa ka mida buu ahaa. Marka tasmiya iska ahayd, ku magac dar bay ahayd oo kale, nisbe saasa maysan ahayn oo mansuub Khudari amuusan ahayn ama qabiile ama balde midna, ee sheekh shuyuukhdiisa ka mida la odhan jiray. Ibnulmarxuum, marxuum waa ismi mafcuul oo qofka dhintay in la iska yidhaahdo waa arrin aada wanaagsan weeye, adigoo maaragtay baryo ka dalbaya marxuumkii dhintay inaad tidhaahdo waa yacni man raximahu llahu oo kale, qof Alla u naxariistay. Tabtaqii min Allahi araxma, Ilaahay waxaad uga dalbaysaa naxariisuun. Jacala Allahu hee xajii mashkuura, xajii muxuu ahaa mabruura, wa sacyii mashkuura, wadenbii makfuuran, saasoo kale wey, makfuuran wa mashkuuran, wa saasoo kale wey. Ism mafcuul oo bimacna taraxuma, macna ahaan waxaa loola jeedaa macna alinshaa ee la soco, macna khabari looma wado, macnaha inshahana saxiix buu ku yahay, waa loo adeegsan karaa, waxba kale kuguma jiro. Ibnulmarxuum, ibnu marxuumka wuxuu u wadaa Asheekh Cafiifi oo aabihii ah. Sheekh marxuumka kuku wada waxaa weeye Asheekh Cafiifi Albaajuuriyi, Baajuuri baa nisba, Sheekhulcafiifina waa sheekha aabihii weeye, Sheekh Maxamed Alkhudari aabihii weeye. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi Muxamed Alkhudari ajidu kii hela min nafsii naftayda mundu nash'ati, bilowgii hore laga soo bilaabo. Bilowgii, nash'adu waa bilowga, yacni Dhalashada barbaarid iyo kasmada bilowgeedii wey, bilowgii horeba een wax kala gartay, nash'adii aluulaa ee hore. Irtiyaaxan, irtiyaaxan laba macnood u adeegsan kartaa. Inaad tidhaahdo raaxaysi baan ka helay, maya ee bimacna alcishqi baa loola jeedaa. Cishqiguna saas kole weeyo. Fartaaxa lisawtiha, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Haala bintu Khuwaylid miyay ahayd hadalkeedii? Fartaaxa, wuu u cishqiyey, lisawtihaa oo kale weeye. Macnaa irtiyaax baan helayey oo cishqi baan u helayey liqiraa'ati tawaariikhi saalifiina, kuwii tegey taariikhdooda, taariikhda aqrinteeda ayaan irtiyaax iyo cishqi heli jiray weligayba, iyo wa qisasi alghaabiriina, kuwii tegey saalifiin, salaf saalifiin macnaha waxaa loo adeegsan walow dadka tegay ghaabiriin ay la macnayihiin kuwii sii hore wey, horreeyey wey, kuwii sii horreeyey. Ghaabiriintuna waa kuwii tegay oo idlaaq ah oo la idlaaqay weeye, min cadfi alcaami cala alkhaas macnaha adoo yidhi oo kale wey. Salafku dadka hore, dadka tegey intiisii horey noqonay, haabirkuna wuxuu noqon tan iyo shalay kii tegey, wixii tegey oo dhan ayuu noqonay kaa horreeyey. Marka min cadfi alcaami cala alkhaasi bay noqonaysaa, wax kale kuguma jireen. Waajiduhaa, qisaskaa waan helayay iyo tawaariikhda, licaqli linsaani, insaanka caqligiisaan u helayey, axsana muhadibin, mid saafigareeyo oo caqliga hagaajiya kii ugu wanaagsanaa, wa ansaxa mucallimin, mid waxbara kan oogu naseexo badan. Wa kuntu waxaan ahaa weliba buu yidhi musanifku, araa kii arka fii taariikhi nabiyina, nabigeenna taariikhdiisii calayhi asalaatu wassalaam, maa iyo wamaa wixii nabigu laqiya uu la kulmay humaaga oo min adaa qowmihi, qoomkiisa dhibkii uu dhibayey ah, xiinamaa goortii dacaahum uu ugu yeedhay xabiibku ila alxaqi, xaqa, iyo wa cadiimi sabrihi, nabiga sabirkiisa, sabirkaa weynankiisii, xataa hajara ilaa uu ka hijroodo awdaanahu, wadanyaalkiisii iyo dhulkiisii, iyo wa bilaadahu, wadankii uu ka wadan yeeshay, iyo wa bilaadahu, caradiisii uu ku dhaqnaaba, ayaa waxaan helayey araa mafcuulkeedii kala ka dhig laha. Araa waxaan helayey acdama murabbin. Qolada cilmi adabka ku fiican baa sida adeegsato, laba shay oo munaasaba ka dhaxayso, ilaa araa waa naasikh bay ku tahay soomaha acdam. Marka waa laabud laga maarmaan wey, mubtadiya khabarkay laba mafcuul ka dhigan jirtay. Marka araana weliba waxay ahayd, maxay ahayd? Ilaa halaatatin ra'aa wacalima caddow idaa sara araa wa aclama, Ibnu Maalik waa kii odhan jiray. Saddex mafcuul bay markay araada sidan ay u tahay u gudubtaa, saddex mafcuul ayay u gudubtaa oo waxba kale kuguma jiro. Mid baa marka fadle iska noqon laazim, labada kale waa cumda, labada kale waa cumda, mid baa fadlo noqon. Marka acdamadan waa saas wey. Murabbin ayaanu arkayey liafkaari lmuslimiina, muslimiinta fikiradooda murabbi kii ugu weynaa. Murabbigana waxaa la yidhaha barbaariya, tarbiyeey, mid tarbiyeeye ayaa le. Laba macnaa loo adeegsadaayo, korintana waa loo adeegsadaa, koritaanka dhexdiisa tarbiyada ku jirtana murabbiga waa loo adeegsadaa, mid bar tarbiyeeyo oo hagaajiyo, labadaa macnoba waa loo adeegsadaa wey. Waxaan u arkayay acdama murabbin, mid tarbiyeeya kii ugu weynaa, liafkaari lmuslimiina, muslimiinta fikiradooda, oo fa inahu kaase yadulluhum wuxuu tusayaa calaa maa shayga yajibu uu waajibi itibaacuhu raacidiisa, iyo wamaa yalzamu waxa ay laazimi ijtinaabuhu ka dheeraanshihiisu, liyasuuduu si ay u sayidyaal u noqdaan, kamaa saada siday u sayidya noqdeen saabiquuhum kuwa iyaga ka horreeyey. Waa kuwama kuwu sheegi? Waa muslimiinta wey, afkaarta iskale, liafkaari lmuslimiina, si uu markii ay wixii waajibi lahaa iyo wixii ka xarmi lahaa iyo wax walba kala ogaadeen, liyasuudu iyo waxa raacidda nabiga calayhi salaatu wasalaame ku waajibin lahaa, waxa markay kala ogaadaan, liyasuuduu kamaa saada saabiquuhum, si ay sayidyo u noqdaan sida ay u sayidoobeen kuwa iyaga ka horreeyey. Sayidadaa uu sheegina sayid dhaqameed ma ugaas dhaqameed ugalama jeedo. Sayidka waxaa lagu idlaaqi jiray waagii hore, carabta ay ku idlaaqi jireen ugaaska ama hogaamiye baalaadka, ugaas dhaqameedka weliba u badan. Waa kii Cutba nabigeena markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, waagii Raxiiqulmakhtuumka akhriyeyna, odhan jiray: haddaad sayaado doonayso sawadnaaka bu, haddaad ugaasnimo doonaysay ka dhignay, yacni wax kale isagu lama jeedin, ugaas haddaad rabto sawadnaaka, waan kaa ugaas dhigaynaa buu lahaa. Marka sayidku waa iska mudni uun, darajo uu qofku yar mudan yaho lagu sheego weeye, macno weyn ma sii ahaa. Marka saas weeye, waa lagu idlaaqi karaa, waxba kale kuma jiro qofka. Marka sayidyaal bay iska noqon karaan weeye, waxba kalena kuguma sii jiro.
Wa khusuusan si gaara maa yatacallaqu waxa ku tacalluqa bilxukaami, xukaamta kuwa xukuma waxa ku tacalluqa, ilaa iyaga naftigoodu iyaga mawaaqicdii xukumka iyay joogaan iyo madaanadiisii bay joogaan. Marka iyaga waxa ku tacalluqa oo waa maxay? Kuwa xukuma min ijtidaabi nufuusi, nafta soo jiidashadeeda, annaafirati carartay, nafta carartay ee dabeecada kakan ee qallafsan ka baqatay soo jiidashadeeda. Ilaan qofka xaakimka ee wax xukumaya ama amiirka ama madaxda ama ra'iiska ah, naftii baqday ee cabsatay ee midkii cabsi geliyey cabsatay, hadduuse soo jiidanin loo dulmi mahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawli. Haddaad kakantaa lay nabigeena calayhi salatu wasalaam, dadku waa kaa kala carari lahayn. Naxariis badnida iyo dabaca iyo soo dhoweynta iyo turidda, saas waa asbaabta lagugu raacay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nafta soo jiidashadeedu taa weeye. Iyo wata'liifi dumid bayna alquluubi, quluubta dhexdooda la dumo, quluubtii almukhtalifati iskhilaafsanayd, iyo wamaa shay yatacallaqu ku tacalluqa biquwaadiljuyuushi, ciidamada kuwa hogaamiya, dadka ciidamada hogaamiya waxa ku tacalluqa. Waxaasoo dhan siirada nabigeena laga qaadan calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay ah waxaasi? Min ta'liifi rijaali, ragga isu dumidiisa, iyo wa ixkaami lmucaddaati. Mucadaadka waxaa la yidhaahdaa maa yucaddu liljeish, jeeshka waxa loo diyaariyaa la yidhaha, oo uhba iyo silaax iyo waxaas waxaa sugitaankiisa ah in la suga ah, xataa yatima lahum annasru, si ilaa ay ka u taam noqdo gargaarka iyo guushu calaa acdaa'ihim, cadowgoodana ay ka heleen. Wamaa yatacallaqu iyo waxa ku tacalluqa bilcaammati, caamada, yacni inta hogaamiyeyaalka iyo xukaamkaba keliya ma aha, caamada xitaa waxa ku tacalluqa. Caamatu nnaas buu u wadaa hadda, dadka intiisan wax garanayno uma wadee, yacni caamada si guud dadka ayuu u wadaa. Min itixaadi quluubihim, quluubtoodoo la mideeya ah, iyo wa sayruuratihim, iyaga oo laga yeelo yaddan hal gacan ah calaa man siwaahum, cidda ka soo hadhayna ay u noqdaan gacan keliyoo midaysan inay noqdaan ciddii ka soo hadhay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yihi Sheekh Moxamed Alkhudari, wuxuu yidhi waxaan ahaa anigu ajidu kii hela min qiraa'atihaa, taariikhda aqrinteeda, irtiyaaxan, cishqi baan ka helayay, cadiiman weyn. Wa kaanad waxay ahayd nafsii naftaydana kaiiran maa in badan bay ta'asafu u murgi jirtay calaa tarki lmuslimiina, muslimiinta in badan ayay u murgi jirtay. Waa afcaashii maaragtay faacil la-aanta ahaan jirtaye maadani ay ka reebi jirtay faacilka. Kaiira ma iyo daala ma, katura ma, daala ma, qalla ma, kuwa saas oo kale. Calaa tarki lmuslimiina, muslimiinta ka tegidoodaan la murgeeyey, lahaa taariikhda ay ka tagaan iyo akrinteeda, taariikhda iyo qiraa'adeeda ay ka tegayaan waa la murgi jiray. Sababtu waa maxay? Waxaan soo sheegoo dhan fawaa'idda abaa tegey, ijtidaabu nufuus baa tegaysay, ixkaam almucidaadi baa tegaysay, qofka qaa'idka juyuushta qaadadeeda tawaliya qaabka u tandiimin lahaa, waxaasoo dhan baa la waayayey. Si maxaa marka iman? Mufakakul awsaal baa iman ama tafkiikul awsaal, xubno kala daadsanna muslimiinta maxay noqon? Tawhiini quwa almuslimiin bay keeni, muslimiinta quwadoodii oo daciifta ayay keeni, inxidaad iyo tadacduc baa iman. Saas maxaa lagu waayey? Shawkatu lmuslimiin, muslimiinta shawkadoodaa la waayey. Meeshii intisaarka iyagu heli uu lahaana intisaarkii didahum buu u noqono, cadowgaa guulaysani. Cadow haddii du guulaysa maxaad meesha ku ogeys? Macnawiyaadkii muslimku lahaa ee diineed xaggee baad kugu dambeysay? Kaasaa meesha ka bixiba, macnawiyaadkaa meesha ka bixi. Waana inhiyaar macnawiyaadka ku dhacay muslimiinta meelaha ugu badan ee uu ka imanayo weeye, waxba kale kuguma sii jiro. Faqalamaa waxaa yarayd buu yihi, kaiira maa in badan baa ayaan ta'asafu ka murgaya calaa tarki lmuslimiina lahaa. Faqalamaa ajidu, waxaa yarayd inaan helo man yashtaqilu biha, taariikhdan cid isku shuqlinaysa. Walaakinanii ha yeeshee anigu kuntu waxaan ahaa uqadimu lahum, waxaan hordhigayey, waxaan u keenayey oo kale weeye, alcudra, cudurdaar baan u keenayey. Maxay ka cudurdaaran yihiin? Kutubta waaweyn dadku ma akhristaan. Kutub waaweyn baa laga alifay, Ibnu Hishaam, Ibnu Isxaaq iyo Taariikh Lumam, oo qof taariikh aqriya oo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam kitaab ka qora macluum oo la yaqaano Maxamed Ibnu Isxaaq baa u horreeyey, Ibnu Hishaamna uu kusii xigay. Maxamed Ibnu Isxaaq salafkiibuu ka mid ahaa, ndhowe 1151dii buuba tegey. Marka wuxuu ahaa salafkiibuu ahaa, quruuntii fadliga badnayd buu ka mid ahaa. Dadka taariikhda aada uga warqabana wuu ahaa. Ilaa Bukhaari la isba barbar dhigo markii taariikh laga hadlayo. Bukhaari saxiixiisa waa kaynu soo marray, wamaa fi saxiixi asaxuu, waa kaane saxiixa waxa ku sugan Bukhaari weeye ayaa asaxsan. Riwaayada maxaan ku dhaha Maxamed ibnu Isxaaq iyo riwaayada Bukhaari hadday isku khilaafaan, meesha lagu jirana maxay tahay?
Siiro ay tahay khilaaf baa ku jira culamada, midkee la rajixi? Siirada aad buu aqoon ugu lahaa, ama Bukhaari kaga aqoon badan yahayba Maxamed ibn Isxaaq qaar baa yidhi, laakiin muctamadku waxa weeye ma fi saxiixa asaxu wey, asaxu lkutubi bacda kitaab illahi saxiixu lbukhaari biitifaaq wey. Saxiixu lbukhaari inuu kutubta kitaabka Ilaahay dabadii inuu kitaabta ugu saxiixsan yahay, marka waxba kale kuguma jiro Maxamed ibn Isxaaqaas iyo kutubtooda. Marka dee taariikhda aad bay u qoreen qaarkii taariikhda qoray ee maxaan ku idhahdaa Imaamu Dahabi iyo Imaam Ibnu Kathiir iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo Siyar Aclaami Nubalaa iyo maxaan ku idhaahdaa kutubta ay qoreen, waxaan ku idhahdaa dee waa aad bay maaragtay kutub waaweyn bay noqdeen culus oo maaragtay dadka cudurdaar baan hordhigaya buri. Marka in kutubtaa la akriyo cudurdaar ayaan hordhigayay. Isaga laftiisa kutub waaweyn buu qoray oo taariikhaha ka qoray, taariikhda nabigeeni calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabay ilaa dowladii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo halkaas kusoo gaarsiiyey. Mujalladka hore weliba halkaa ku keenay, mujalladka labaadna intuu halkaa ku qaaday buu ilaa waqtigiisa ku keenay. Aad buu u badiyey isaga laftiisa kutubta. Marka yani kanuu hadda sheegayaa uno kitaab walba ma ogtahay jiha jadaabnimo ay ku jirto ama soo jiidasho ayaa looga hadlaa jiha kitaab walba markii laga hadlayo. Marka waxba kale kuguma jiro. Deedna cudurdaarkaas ayaan hordhigayay bitadwiil kutubi, kutubta dheeraynteeda cudurdaarka almualafati la alifo fi hada almawduuc, mawduucan taariikhda iyo siiradana laga alifo. Falamaa qadamtu, markaan qadimtu soo galay madiinata almansuura, magaalada Mansuura markaan soo galay, jamacatnii waxaa isugu ka yimid annawaadi, jamacatnii waxay ila kulmisay annawaadi, maxalu fadhiisiyadaa la yidhaha. Naadigu waxaa weeye waana la iskaga idlaaqi karaa qofka fadhiista laftiisa, laakiin makaanka lagu tashado ayaa la yidhaha maxalu landiya. Marka nawaadidii waxay ila kulmayeen iyo fadhiyadii aan samayn jiray maca Maxmuud Bik Saalim, Maxmuud Bik Saalim oo qaadi ahaa ayaan meeshaa kula kulmay buu leeyahy. Alqaadi bimaxkamati almansuura, maxkamada Mansuura qaadiga ka ahaa, maxkamadii almukhtaladati la isku daray. Mukhtaladatida wuxuu u wadaa dadka Masar jooga waa anwaac, Carab keliya ma aha, Qibdiyiin keliya ma aha, Roman keliya ma aha, yacni waa dad anwaac isu yimid wey. Anwaacdaasaa berigii hore qoloba maxkamad bay lahaan jirtay. Maxkamadii cid aqoon u leh markii la helay oo luqaadkii kala duwadaa iyo dhaqamadii ay kala lahaayeen kulmin karta, yaa waxaa la helay maxkamad mukhtalad oo maxkamadihii o dhan la isugu daray. Maxkamadda marka taasuu u wada uu ku leeyahay mukhtaladati la isku daray, taa wey maxkamadii maxkamadul mansuuradii almukhtaladati la isku daray. Fawajadtu minhu, waxaan ka helay caalimkan Maxamuud bin Saalim weeye, cilman cilmi uu uleeyahay bidiinihi diintiisa oo taqifu ay istaagayso duunahu sokadiisa fuxuulu rijaali, ragga kiisa qoorhkaa, yani cilmiga aqoonta ula wada, faxliga uu dhinac u wada waa cilmiga aqoontiisa, dadka fuxuusha ku ah cilmiga aqoontooda ay ka joogsanayaan aan ku dhici karin ayaan cilmigiisi ka helay buuri ninkaas fuxuulu rijaal. Wa tata'akharu ay kadib marayso can musaabaqatihi la tartamidiisa fiihi cilmiga ay kula tartamaanna alabdaalu geesiyada, cilmiga geesiyada ku ah, geesiya dagaal hadda uma soco. Faqala maa tuudacu mas'ala, waxaa aada u yarayd in mas'ale lasoo hordhigo, masaladaasoo diiniyatun diini loo nisbeeyey, ilaa wajadtu waan helayey mubarizan isagoo muuqda fiiha masalada dhexdeeda ka muuqda. Mas'ale lasoo dhigo oo diini ma jirto ilaa masalada uu kasoo dhex muuqday buuri, isagu waa kasoo dhex muuqanayay, isagoo weliba mufsixan can iljawaabi, jawaabka aada ugu fasiixaynaya, jawaab fasiixa dhiibaya oo jawaab aan ishkaal iyo rakaake iyo midna ku jirin dhiibaya, can iljawaabi jawaabka ku fasixaynaya canha masalada laga jawaabo. Ama cilmuhu cilmigiisa miyaa bisiirati rasuuli uu u cilmi leeyahay sala allahu alayh wasalam alakrami wanaagga badan sala allahu alayhi wasalam, facindahu agtiisa waxaa ku sugan Maxamuud bin Saalim weeye minhaa siirada xaggeeda alkhabaru lyaqiinu, war la hubo ayuu ka hayay, war yaqiin oo la hubo ayuu siirada ka hayay. Wa kuntu waxaana kasiiran ma asmachu, in badan baan ka maqli jiray, yatashawaqu isagoo u cishqisan, yatashawafu isagoo u cishqisan oo aada u jecel licamali siiratin, siiro camalka, yatashawaquna way ku fiicnayd, isagoo u cishqisan bay ahayd, yatashawafuna waa la dhihi karaa, siiratan siirada oo khaaliyatan ka maran min alxashwi cubid. Xashwi waxa weeye wax la dhexgeliyo oon siirada ka mid ahayn, siira ka maran wax la dhexgeliyo oon siirada ka mid ahayn. Siiradaa isagoo u cishqisan baan in badan arki jiray buuri, siiradaa isagoo u cishqisan ayaan in badan arki jiray. Iyo watacqiidi isku xidhxidh midna Yani waxaa la yidhahdaa shay aan mufasal ahayn oo tacqiidka waxaa la yidhahdaa isku wada dabran oon la fahmi karin, isku xidhxidh. Tantaficu ay ku intifaacaysa bihaa siirada caamatu lmuslimiina, muslimiinta caamadoodu. Faqultu waxaan idhi buuhi: yaa Allah, laqad waafaqa, wuxuu waafaqay alleelehe haada sayidulkariimu, sayidkan wanaagsan Maxmuud Big Saalim weeye, ma fii nafsii, nafteyda wixii ku sugnaa. Walaakinii anugu kuntu waxaan ahaa araa kii arka fii casiimatii, go'aankayga, qusuuran gaabin baan ka helayay can tanfiidi ragbatihi, jacaylkiisa fulintiisa iyo wa tadmiimi umniyatihi, ididiiladiisa taamyeelideeda. Maxaa yeelay fa ina almaqaama, maqaamkan maqaamu siire weeye, cadiimun waa weyn yahay, wa sucuubaatuhu, adeegyadiisaas acdamu kaba sii weyn. Maqaamku waa maqaam weyn. Maqaamu siira qofkii yidhah waan ka hadlaya oo dhaqankii Nebi Maxamed baan tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa maqaam weyn, sucuubadiis iyo adayga uu leeyahayna waa ka sii weyn tahay. Walaakin lam ara, ma aanan arag buuhi, min alamri amarkan buddan wax kaaftoona umaanan arag tilqaa'a ma shay waafaqii kuntu aan ahaa asmacu kii ka maqla min kibaari rijaali mansuura, Mansuura raggeeda kuwooda waaweyn, xataa iyagoo saa u jecel maadaamuu ka maqlayay alilaha arrimaha markii la isu wada geeyo arrinkaasi arrin aan laga maarmaynin buu ila noqday. Fa inahum iyagu akharuu waxay badiyeen min alamaanii ididiilada licamali hada alkitaabi, kitaabkan camalfalkiisa ay u ididiiloonayaan, kitaabkii alcamiimi nafci, nafcigiisu uu caamka ahaa, aljaziili lfaa'iidati, faa'iidadiisu ay weyneyd. Faqumtu waan istaagay muctamidan anigoo cuskanaya cala Allaahi, Ilaahay cuskanaya, raajiyan rajaynaya minhu, Ilaahay ka rajaynaya, an yuwafiqanii inuu iwaafajiyo limaa shay fiihi dhexdiisa ridaahu Eebbe ridihiisu uu yahay. Wawaasaltu waxaana xidhiidhiyey asayra socodka bisuraa, guuraha aan ku soconayo. Halkan kinaaya ku yar jirta. Dadaalkiiba wuxuu ka dhigayaa ninka musaafirka ee socda maaragtay mar allayaala markuu socodkiisa dadaalka badan ku darayo, man khaafa adlaja soo maahay, waman adlaja balaga almanzila. War markii baqa oo maaragtay sayru nahaarka iyo qorax kulaylkeed iyo bad iyo sayrka, xitaa sayrka dibdhiciisa ka baqa, muxuu sameeyaa? Wuufay goostaa habeen labada gelin buu maaragtay goynaya. Gelinka horena xoogaa guuru ku dari, meel buu marka gelinka dhexe iska yara maaragtay seexan oo istiraaxo samayn. Gelinka dambena markii qabla qubayla salaad buu yara kici, guuru salaada meelaha hore kusii tukan salaada subax. Salaad socodkaasi socodban socod ka dambeyn baa la yidhaha. Markaas socodkaa waan xidhiidhiyey buuri. Socodka uu ula jeedana waxaa weeye dadaalkiiyo baxsiga kutubtaan raadiyey unbay ka dhigan. Saas weeye, waxoogaa kinaayo ayuu isticmaalay in maqsuudku iska waadix yahay. Xataa balagtu ilaa an gaadho almunaa ididiiladii. Fajaaa waxa yimid bixamdi illaahi, Ilaahay xamdigiisii, Ilaahay xamdigii. Fajaaa wuu yimid kitaabkii dhe bixamdi illaahi, Ilaahay xamdigiisuu ku yimid. Sahla almanaali, qaadashadiisu isagoo sahlan tahay, gaadhid la gaadho weye manaalku, yacni qaadashadiisu isagoo fududahay, kitaabaan cuslayn isagoo ah oo qaadashadiisu ay fududahay ayuu yimid. Cadba almawridi, makaanu aroorkiisuna macaan yahay. Makaanu aroorkiisu waxa weeye waa masaadirta kitaabka laga qaatay. Isagaaba sheegi doona inta badan saxiixaanka inaan ka qaatay, wax yar oo tafhiim u baahan unbaan meelo kale u doontay buui. Ee inta badan kitaabka Qur-aanka aan ka qaatay, haddana labada saxiix baan ka qaatay, kitaabka Qur-aanka ah iyo labada saxiix oo Bukhaari iyo Muslima ayaan ka qaatay. Cadba almawridi, aroorkiisu macaan yahay. Tantaficu bihi, waxaa ku intifaaci alcaamatu, caamada ayaa ku intifaaci. Wa tarjicu ilayhi alkhaasa, xataa dadka gaarka ee cilmiga aqoonta u leh. Hadda caamada wuxuu ka wadaa dadka badankiisu u badnaa ayuu ka wadaa. Caamo khaaska haddii laga hadlana, walow caamada dadka xooggiisa ay raacayaan, haddana markaan cilmiga takhsiisinayno waxaan odhanaynaa dadka cilmiga aqoonta xataa u leh kitaabkan way ku intifaaci karaan oo ziyaadat alcilmi baa laga heli. Ma kitaab ma jiro ilaa kitaabkaad aragtaa, walow hal fanniya 10 kitaab aad wada fiiriso, 10-kaa kitaab aan faa'iido gaara wadanin ma jiro. 30 haddaad fiirisana saasay noqon, in kasii badanna saasay wada noqoni. Marka kitaab walba faa'iido gaara ayuu leeyahay wey. Si kasta ood cilmiga isu tidhaahdo aqoon baad u leedahay, saasaa ku sugan weeye. Oo hadda safiinaha waa salaada shariifku hadda inoo sheegay salaadu ka warramaa soo maa. Minhaajkuna waa kitaabka intaad aragtid kitaabu salaadkiisu aad buu u weyn inta lagaga warramo, walow salaada culayskeedii iyo maxaan ku idhahdaa fadliga gaarka ay leedahay. Kitaabka marka minhaajka takbiiratulixraamka shuruudda uu ka qoray safiinuhu meel kasta haddaad u kacda ka heli mayso. Shuruudda uu takbiiratulixraam, shuruudu takbiiratulixraam khams, takbiiratulixraam iyada unbu sheegay inay rukni tahay, laakiin halkaa u dhaaf maayo. Laakiin iyadiibu dabagal ku sameeyey safiinuhu, ilaa aad buu u tafsiiliyey salaada. 15 shardi bay u baahan tahay buui iyada in laga helo, haddii mid la waayana ayna takbiirba noqonayn. Iyadii baa intaa in la ku jirtaba cid isma lahayn baan umahay, aba kale kuguma jire waka.
Tantaficu wa tarjicu ilayhi alkhaasa. Wa kaana waxaa waqad kaana wuxuu ahaa buu hadduu sheegaya agoo wuxuu yidhi cadbal mawrid weeye, makaano aroorkiisa iyo masaadirtiisa way macaan tahay buu yidhi. Ilaa waxa saxiixa unbaa kuu macaan adiga, wax daciifa ama masarkiisaba aan la garanaynin kuu macaanaan mahayo. Marka hadda cadbal mawrid hadduu yidhi waa in la helo meeshii, waa inuu tilmaamo uu ka soo qaatay. Waqad kaana waxaa ahaa mawridii aniga makaano aroorkaygu wuxuu ahaa fii ta'liifihi kitaabkan alifitaankiisa aan ugu aroorayay alqur'aana ashariifa, qur-aanka sharafta badan, wa saxiixa sunna, sunnada teeda saxiixa ah, oo mimaa tii a sunnadaasi rawaahu ay wariyeen alimaamaani, labada imaam albukhaariyu iyo wa Muslim, Muslim ay wariyeen. Walam akhruj kamaba bixin buu ihi canhumaa labadoodaa kama bixin ilaa fiimaa wixii laabudda lagama maarmaan ah oo min tafhiimi alcibaaraat buu ku ficnaa. Inuu iga laaxmiyaad moodaa halkan tafihim buu tafihim ama tafihim alcibaaraatu saa yidhahda, tafhiim alcibaaraat baase laakiin kaga fiican cibaaraadka saasuu idin dheh, tafhiim buu idin dheh. Ha qaarna taydu ku raacay soo maa, kuwan iyo aan isku midkanahay waa sidan soo maa, intaas yar waa tafhiim baa ka fiicnay. Fa kaana waxaa ahaa yusaacidunii kii ii kaalmeeya Al-Shifa, kitaabka Shifa la yidhaahdo oo lilqaad waxaan kaalmaysanayo kale wey, Al-Shifa lilqaadi Ciyaad, wa siiratu alxalbiya, siiratu alxalbi imaam xalbi, walmawaahib alladuniya oo lilqasanaali u sugnaaday, wa ixyaa culuum uddiin oo lilghazaali u sugnaaday. Kutubtaasaan kaalmaysanayay. A'imatu siira raggii lagu yaqiinay ayaa dee oo qaadi Ciyaad iyo imaam alxalbi iyo imaam Waahib alladuniya oo Qastalaani lahaa iyo ixyaa culuumuddiin oo Ghazaali lahaa iyo kutubtii siirada, raggii siirada lahaa maxaa kutubtiisii ayaan adeegsaday. Waa isaga dadkii ka horreeyey, isaga kuwii ka dambeeyena isagayba raaceen kuwii ka dambeeyey, sida Raxiiqulmakhtuum oo kale aahaartiisa wax yar buu ka baxaaba. Marka isagan unbaad waxaad moodaysa tatabuca siduu u raacraacayo waxii tadwiil ahoo dheer isaga oo masaadirteedana uu haysto, isaga laftiisu aad saxiixa ugu dadaalay ayuu meel kale ka soo qaataa oo tadwiil uu keenayo, tadwiil iyo dheerayn uu ka dheeraa, kitaabkaasaa ka badan, kaasaa ka yaro badan wax yar, laakiin isagu raaci xitaa cibaaraadka waad isla fahmi doontaa, cibaaraadka inuu isaga cibaaro raacayo aad u raacay in badan waa isla fahmi. Sababtu waxa weeye axaadiista markii wax laga qaato ta'liifka isku si looma qaato, soo maa? Eeg hadda xadiidkan waxbaad ka qaadatay, waxaad ka qaadatay cibaaratulxadiis ku warin maysid, bimacnaahu baad ku warin, soo maha? Masalan oo waxaad rabtaa kitaabkan wax qaab aad u taam yeelato, haddaad lafdulxadiis soo wada arooriso kitaabkiiba in yar baa kaa buuxin, laakiin waa inaad macnihii qaadato, macnaha ta'liifkiisii ayaa lagu kala. Marka waxaad garan kitaabka kitaab raad haya ta'liifkii uu qaatay iyo tandiimkii ayuu daba qaada. Marka maxaan ku idhaahdaa, wuxuu aad bu cibaaraadkiisu maaragtay ay maaragtay isu dabagaleen oo iskugu dhawaayeen, adu way israaceen, haba kale kuguma jire. وإحياء علوم الدين للغزالي هذا. وأسأل الله إلهي waxaan weydiisanayaa min faydi fadlihi, fadligiisa shubmaya aan weydiisan, an yuwafiqa inuu waafajiyo a'imatana imaamyadayada iyo wa umaraa'ana amiiradayadaba inuu waafajiyo limaa shay liliqtidaa'i ku dayashadhe bisayidina sayidkeennii wa mowlaana mowlaheennii rasuulillaahi, saa waa inaad tidhaahdo rasuulki ilaahi ahaa sala allahu alayh wasalam, iyo ixyaai macaalimi diinihi xataa yu'ayaduu ilaa lagaga xoojiyo biruuxi min cindi illaahi. Waqad aana waxaa inoo gaadhay an nashraca inaan gudagallo fiima qasadnaahu muraadkaan lahayn, mustaciiniina inagoo kaalmaysanayna bixawli illaahi. Fanaquulu waxaan leenahay annasabu shariif, nasabka un baynu ku daraynaa maanta. Asayid alakramu aladii sharufa annaas, sayidkii wanaagga badnaa, alakram afcal buu ku keenay, alladii sayidkii sharufa annaasu dadku ay ku sharafoobeen biwujuudihi joogidiisa, huwa isagu Maxamed bnu Cabdillaah, waa Maxamed bnu Cabdillaahi, min zawjihi haweenaydiisii ka ahaaday Aaminatu. Haweenka o dhan buu sheegaya, mar alla markuu sheego tii dhashayna wuu ku dari, zawjadii dhashay ku alla kii uu sheego. Intaa waxoogaa dheeri buu leeyahay soomaha, kani kanaa dheeri la intaa. Min zawjihi Aamina, min zawjihi ka ahaaday Aaminata binti Wahbin ahayd azuhriyati alqurayshiyati ibni Cabdilmuddalib, min zawjihi ka ahaaday Faatimata binti Camrin ahayd almakhzuumiya alqurayshiyati iyaduna ahayd. Wa kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa shaykhan mucadaman la weyneeyo fii Qurayshin Quraysh, yasduruuna waxay kala fulayeen can ra'yihi ra'yigiisay ka qaadanayeen fii mushkilaatihim waxyaalaha dhibgeliyo oo dhan uu ra'yeynayey, wayuqadimuunahu isaga ayay hordhigayeen fii muhimaatihim anaha danaha lagama maarmaanka ah isaga ayay hordhigayeen. Ibni Hishaam isaguna ahaa ina Hishaam oo min zawjihi ka ahaaday Hishaamna Salma binti Camar, Salma binti Camar ka ahaaday annajaariyati reer Bani Najaar oo Khasrajiyiin iyaguna ahaa reer Bani Najaar ka ahaatay weeye.
Ibni Cabdimanaaf ahaa isaguna, oo min zawjihi haweenaydiisi ka ahaaday Caatikata binti Murata ahayd, asalmiyati asulamiyati maya dheh, reer Bani Sulaym loo nisbeeyey. Ibni Qusayi isna ahaa, min zawjihi ka ahaatay Xuba bintu Xulayl, Xuba bintu Xulaylaha alkhusaaciyati loo nisbeeyey. Wa kaana waxa uu ahaa ilaa Qusayi fi ljaahiliyati xijaabat lbeyti, beytka adeegiisa iyo wasiqaayat lxaaji, xaajiga waraabintiisa iyo wa idcaamuhu quudintiisii almusamaa lagu magacaabi jiray birafaadati, martigeliyada lagu magacaabi jiray. Intan Raxiiqulmaqtuumkan waagi ku marayo way xoogaa israasraac baa ku jiro, waa isla lafdigana bay unbu ku imanaya isaguna. Wa idcaamuhu lmusamaa birafaada uu raad raacayaa weeye kii uun, iyo wanadwa, nadwada iyado rifaadada lagu magacaabi jiray, iyo wanadwa wadatashiga. Nadwadu waa wadatashiga, nadwadu waa wadatashiga. Daaru Nadwa meeshay ka timid wey, daartii lagu wada tashan jiray bay ahayd. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu tashaday, shirqoolka loogu sameeyey ee Ilaahay maaragtay uu makrigoodii, wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wahiya nadwadu ashuura, wadatashiga weeye. Laa yatimu ma dhammaystirmaynin amrun amar ilaa wuu mideeyey, mideeyu ahaa, aad buu u mideeyey waaga maaragtay Quraysh arrinkeeda. Amrun amar ma dhammaystirmaynin ilaa fii beytihi, gurigiisii mooyeen. Walliwaa calanka iyo walliwaa calankaba laa tucqadu lama guntaynin raayatun calan lixarbin loo guntayay ilaa biyadihi, gacantiisa mooyeen. Walamaa ashrafa markuu u dhowaaday cala almowti jacalahaa wuu yeelay arrintii fii yaddi axadin. Arrimahan aan soo sheegno o dhan oo maxaan ku rifaadat lbeyt, istiqaayat lxaaji, xijaabat lbeyt, waxoo dhan jacalahaa wuxuu yeelay fii yaddi axadi awlaadihi buu yeelay. Waa Cabdidaar, Cabdidaar buu gacantiisa geliyey. Halkaa muu dhaafin magara. Laakina Banuu Cabdimanaaf ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii bay kulmiyeen calaa an laa yatrukuu inayna ka tegin bani camihim, ilma adeeradood Cabdidaar ah, yasaafiruuna inay la keliyoobaan bi hadihi lmafaakhiri, ammaantan oo dhan inay keligood qaataan ammaantan oo dhan, ila manaasibtu waa ammaan gaarehe, keligood ma yeelan karaan bay yidhaheen. Cabdidaar wixii lagu soo reebay waxaynu ku ogeyn Raxiiqulmakhtuumka, halkaa isagaa marka dheeri lahaa, Raxiiqulmakhtuumka dheeraa oo ziyaado wata oo wixii lagu soo reebay iyo calankii baa kolkii dambe gacantooda ku hadhay. Weliba dibna maaragtay kolba ciddii loo dooro markay khilaafa islaamiya timid, khilaafa islaamiya markay timid, dee raayadu kolba maaragtay ciddii la dooro ee maaragtay gacanta loo geliyaa qaadi jirtay ee keligood mayna lahayn. Laakiin muddadii hore o dhan weliba nabigeena calayhi salatu wasalaam markii la dagaal galayay sida Uxud oo kale, oo labada dhinacba iyagaa waday, gaaladana iyagaa u waday oo Cabdidaarkii hore xurmaynayeen qaabkay ku wadeen, muslimiintana iyagaa u waday. Wayhaa bani Cabdidaar, wayhaa xumaat aladbaar, darban bikulli bataar, waa kii maaragtay dumarka Qureysheed ay ku dagaalgelinayeen, dhiirigelinta dagaalka uga dhigayeen. Wayhaa bani Cabdidaar weyd inta maxay ahayd? In tuqbiluu nucaaniq wanashrifu wanufrishu namaariq ow tudbiruu nufaariq firaaqa gayri waamiq, saasay oran jireen. Haddaad raggan qaabishaan oo maanta Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa aad madaxa ka gurtaan, gogol jilicsan baanu idin gogli, boggana waanu idin gelin. Haddii aad se carartaan miyaa qof aan weligii wax jeclaanin siduu ruux kale uga cararaanu idinka carari bay. Nin islaani ergi kaa gudi maayo moogta, waxba kale kuguma jiro. Ajmacuu waxay goosteen ra'yahum, ra'yigoodii bay goosteen calaa an laa yatrukuu inayna ka tegin bani camihim Cabdidaar yasaafiruuna inay la keliyoobaan bi hadihi almafaakhiri, ammaantan iyada ah. Wakaada wuxuu sigayba yufdi inuu gaadhsiiye alamru amarku ilaa qitaali, ila alqitaali, dagaal inuu gaadhsiiye, lowlaa an tadaaraka haddaysan hele. Markiiba carabtii isu gurmatayo, markiiba waxa xoogaa niman duu ra'yi abay lahaayeen. Markay arkeen xaalku inuu u wareegayo dagaal, gacmaha la isula tago dhiigdaato, ayay markiiba heshiis iyo nidaam la dhex qaadsiiye oo la waday oo waa la heshiisiiyey oo xaalkii baa nabad lagu soo dabaalay, waana tan keeni doonta badbaadada. Waagii dambe xilfigii fuduulku wuxuu ka iman doona iyo xarbulfijaar iyo waxba isdabagelgeli doona, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Lowlaa an tadaaraka haddaysan heleelin alamru amarka cuqalaau, alamra waa mafcuul muqadam ah, cuqaladana faacilka tadaaraka ka dhig. Lowlaa an tadaaraka haddaysan heleelin alamra cuqalaau lfariiqayni, labada fariiq waxgaradkoodii, faacadaw waxay siiyeen bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxay siiyeen asiqaayata, warawtankii iyo warifaadata, martigeliyadii. Fadaamataa way daa'imeen fiihim dhexdooda ilaa an intahataa, ilaa ay ka soo gaadhaanba lilcabaas ibni Cabdimudalib, uma libaniihi, carruurtiisu ay sii qaadaan min bacdihi, isaga dabadii. Waama alxijaabatu, adeega miyaa, adeega xaramka miyaa, fabaqiyad way ku baaqi ahayd biyadi bani Cabdidaar, wa aqarahaa lahum sharcu, sharciguna wuu u sugay oo fahiya iyadu fiihim dhexdooday tahayba ila alaana haddaba. Wahum banuu Shayba binu Cabdi Cusmaan ibna Abi Talxa ibna Cabdilcusay ibna Cusmaan ibna Cabdidaar wey abtirkoodu saa wey.
Wa ama liwaau calankii miyaa, fadaama fiihim, iyagaa hayay weligoodba, xataa abdalahu lislaam, saynu sheegnay. Gacantay ku hayeen reer Cabdidaar calanku, yacni dagaalyahanana way ahaayeen, aad bay dagaalka ugu adkaayeen, geesiyaal baa ka dhalan jiray. Marka calanka waxaa loogu aaminaysaa weye, inamaa yu'ta alqawmu, muxuu yidhi Abi Sufyaan maalinkii Beder, yaa bani Cabdidaar, inamaa yu'ta alqawm min qibali raayaati, war qoomka waxaa laga haleelaa waa markii calankooda dhulka la dhiga buui. Calanka noo ilaaliya buui, calankaas inuu dhulka nagaga dhicin marna, ha taagnaado. Waxaad ogeyd baa lagu sameeyey, gacanta midig baa la goyn, markaasuu gacantaa ku qaban, gacanta bidix baa la jaray, calankaa la toogan, ilaa calanka iyo maal saaraya magaran xamlada iyo hujuumka la saaraya, calanku inuu dhacaa la rabay oo saxaabadu maaragtay rabay. Kii gaalada ka soo jeeday midba gacan sidii loo jaray iyo halkaa markii dambe beerka ageliya calanka, gacmihii oo dhan way go-an yihiin. Marka saasay u dadaalayeen oo yani calanka iyo dhicin darteed ay u lahaayeen. Waxba kale kuuguma sii jire. Dabeedna calankuna wuu sii jiray weeye oo agtoodu wa aqarahaa lahum sharcu, sharcigu wuu u qiray, fahiya iyahu fiihim dhexdooda alaana wahum banu shaybin waan tirinay. Wa ama liwaaw calankii miyaa, fadaama fiihim dhexdoodu daa'imay, xataa abdalahu lislaamu, islaamku ilaa uu buriyo, wajacalahu uu yeelo xaqan oo lilkhaliifati uu iska leeyahay cala almuslimiina, yadacuhu uu dejiyo calanka fii man yaraahu ciduu arko saalixan lahu inuu usuubado. Wakadaa waxaa lamida annadwatu, wadatashiga, wadatashigaa saasoo kale ah iyadana de ciddii maaragtay la ra'yeeyo waa khaliifada iskale oo dadka isugu yeedhi oo wadatashiga iyo waa ka daartii looga arriminaya ummadday noqon, ila markaa qorshuhu saasuu sheegay. Wa Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo, min zawjati uu hadalkiisa ahay, min zawjihi haweenaydiisi buu ka ahaaday, Faatimada binti Sacad baa la odhan jiray, yamaaniyad bay ahayd oo Asdu Shanu ay ka dhalatay. Ibnu Mura, ina Mura ayuu isaguna ahaa, Kilaab weeye, min zawjihi haweenaydiisi buu ka dhashay isna, Hinda binti Surayrin baa la yidhaha, Surayrin wuxuu xarakay hadduu jiro, oo min Bani Fihr ibni Maalik isna iyaduna ka ahaatay haweeneyda weeye. Isaguna Murana wuxuu ahaa ibnu Kacbin, ina Kacab buu ahaa, min zawjihi buu ka dhashay iyaduna Waxshiyata bni Shaybaan oo min Bani Fihri, ree Bani Fihrina aydan. Ibnu Lu'ayi buu isna ahaa, min zawjihi Ummi Kacbin, min zawjihi buu ka ahaaday Ummi Kacbin ahay, waa Maawiyata binti Kacab baa la odhan jiray, oo min Qudaaca, reer Qudaaca bay ahayd. Ibni Khaalibin, ina Khaalib buu isna ahaa, min zawjihi Ummi Lu'ayi Salma binti Camr Alkhuzaaciyi, Khuzaaci ibni Fihrin, ina Fihri ahaa, min zawjihi buu ka ahaaday Ummi Khaalibin Leyla binti Sacad oo min Hudaylin ka ahaatay. Wa Fihruna huwa Qurayshun weeye fii qowli laktariina. Wa kaanad waxay ahayd Qurayshun Qurayshi 12 qabiilatan, 12 jilib bay ahayd. Banu Cabdi Munaaf wa banu Cabdidaar ibni Qusay wa banu Asid ibni Cabdilcuzi ibni Qusay wa banu Zuhrata ibnu Kilaab wa banu Makhzuum ibnu Yaqda, Yaqadatana waa la yidhaha, ibnu Mura wa banu Taym ibnu Mura wa banu Cadiy ibnu Kacb wa banu Sahl ibnu Camri wa banu Husays ibnu Kacb wa banu Caamir ibnu Lu'ay wa banu Taym ibnu Khaalib wa banu Alxaaris ibnu Fihrin wa banu Muxaarib ibnu Fihrin. 12-kaa jilib bay ahaayeen. Fihrigaana kulminayey, isagaana Quraysh magaciisa loogu kunyoon jiray, lagu naanaysi jiray, wax kalena kuguma jiro. Wlmuqiimiina kuwa joogoo minhum cara Quraysh ka mida bimakata Maka joogay, yusamuuna waxaa lagu magacaabi jiray Qurayshilbitaax, bacaadka Qurayshtiisi baa la odhan jiray. Qurayshta bacaadka iyo Qurayshta banaankaa la kala dhihi jiray, Qurayshta bacaadka iyo Qurayshta banaankaa la kala odhan jiray, saasay u kala degi jireen. Waaladiina kuwa bidawaaxiha Maka hareeraheeda ku suganna Quraysh Dawaahir, Quraysh Adawaahir baa lagu magacaabi jiray. Quraysh Adawaahiri, banaanka Qurayshtiisii baa la odhan jiray, kuwana Quraysh Albidaax baa la odhan jiray. Ibni Maalikin, ina Maalik buu ahaa, min zawjihi waa Fihri, min zawjihi haweenaydiisi baa yuu ka ahaaday isna Jandalata bint Alxaaris, Jandalata bint Alxaaris ahayd oo min Jurhumin ka ahayd. Asmaadan dumarka ee dee aad isagoo xarafka jaargale aynu kor dhigayno waa wada maalaayansarif, weliba taawtaaniidka inta badan wata weeye. Ibni Nadir, ina Nadir ahayd, min zawjihi bay ka ahaatay iyaduna Caatikata binti, maxaan ku idhaahdaa, Cadwaan ahayd, zawjadii ahayd Caatikata binti Cadwaan garta, oo Cadwaankaasi min Qays Caylaan, Qays Caylaan waa mashhuur ka ahaaday. Ibni Kinaana, ina Kinaana ahaa, min zawjihi Bara bintu Murin ibnu Uddin, Bara bintu Murin ibnu Uddin, ibnu Uddin ahaa. Ibnu Khusaymata, ina Khusayme ahaa, isaguna min zawjihi buu ka ahaaday Cawaana la odhan jiray, Khusayme hooyadii binti Sacad ibni Qays Caylaan, iyaduna tii hore lamid tahay. Min Mudrikata, ina Mudrika ayuu ahaa Khusaymana, min zawjihi buu ka ahaaday Salma binti Aslam min Qudaacata ka ahaaday. Mudrikana ibnu Ilyaas buu ahaa, min zawjihi buu ka ahaaday Khindifin, Khindifin Almadruubi biha almathalu, mathalka loo soo qaadan jiray, mahmaahda heblo oo kale la dhihi jiray. Waa gabadhii Umu Macbad oo kale ahayd. Waxay ahayd geesinimo iyo waxsiin iyo wax walba. Dumarka qaar faa'iq noqdaa jira, ma ogtahay, oo waxa aayatun min aayaat illaahi uu noqda ayaa jira, aayad Ilahay aayadihiisa ka mid a dad noqday leeyihiin. Umu Macbad baa saasoo kale ahayd, deeqsiyad, geesiyad ah, ra'yi badan, caqli badan. Low tasifu laka Umu Macbad birasuuli illahi falaa tas'al bacdaha axadan. Waa kan hadday rasuulka kuu sifayso Umu Macbad, cid ka dambaysaa weydiinin. Walow wasafahu Caliyun, Caliy bnu Abi Aalib hadduu sifeeyana, falaa tas'al bacdahu axadun baa layihi, cid kale ha weydiinin dabadii. Labada qof ee ugu horreeya sifada nabigay ahaayeen alayhi salatu wasalaam. Waxa inta laga wariye weeye, macnaha way uga warqabeen kama wadno in laga warqab badnaayo laga aqoon badnaa waa suuragal, laakiin waxaa sida loo wari inta la wariyey labadooda ugu aqoon badan wey, labadooda ugu aqoon badan way tafsiil bay sameeyeen mid waliba, waxba kale kuguma jiro. Marka haweeneydaasi almadruubu biha almathalu, mahmahda loogu soo qaadan jiray fi sharafi, sharafka iyo walmanacati, difaaca. Ibnu Mudarina, Mudar buu ahaa. Min zawjihi, zawjadiisii, hadda Ilyaas bay dhashay, ogow haweeneydaynu sheegayna. Min zawjihi bay isna ka ahaaday Arabaab, Rubaab ma aha, Rabaab binti Xaydata baa loo odhan jiray, ibni Macadina Macad, binti Xaydata ibni Macad ahaa. Mudarkaasi waa ibni Nizaar, ina Nizaar weeye. Min zawjihi, haweeneydiisii ka ahaaday Nizaara, Sawda binti Cakin baa la odhan jiray. Nizaarna waa ina Macad, ibni Macad buu ahaa. Min zawjihi Mucaanata binti Jawshamin bay ahayd, oo min Jurhum, reer Jurshum ka ahaatay. Ibnu Cadnaan, ina Cadnaanaha. Haadaa kaan tirinay huwa nasabu lmutafaqu, waa nasabka laysku waafaqsan yahay calaa sixatihi min culamaa'i taariikhi waalmuxadisiin, culimada taariikhda ka warantay iyo kuwa xadiidkuba. Ama nasabu, nasab miya, fowqa dalika, intaa ka sarreey, falaa yasixu fiihi ariiqun, dariiq ka asaxa lama arko. Gaayat lamri waxaa un weeye amarka yoolkiisa iyo dhammaadkiisu, annahum iyagu Carabi ama Qurayshi ajmacuu waxay ku kulmeen, annahum iyagu, ama waxaan leeyahay culamaa alxadiid wataarikh, u celi damiirka, annahum culimadu ajmacuu waxay ku kulmeen calaa ana nasaba arasuuli, rasuulka nasabkiisu sala allahu alayh wasalam, yantahi inuu ku dhammaystirmo ilaa Ismaaciil ibni Ibraahim abilcarabi almustacraba, Carabta la carabeeyey aabbahood ahaa. Taa unbay ku kulansan yihiin. Halkaa markaynu joognay Raxiiqulmakhtuumku laba abtir buu bilaabay. Abtir halkan ka bilaabanaya Cadnaan ilaa Ibraahim ku gaadhayay, oo abtirka ugu dheer buu ahaa, soo maahayn? Ilaa 40 jad baynu marray. Waxaasina waxa weeye wuxuu iska ahaa mala awaal iyo wax ururin iyo wax saxiixa oo maaragtay isagaaba inoo sheegay, wax ka asaxayaa ma jiro buu yidhi. Waxan waxa maaragtay waa un wax la tiriyo umaan iska tirin buu yidhi, wax la sheeg sheego umaan iska tirin buu yidhi. Marka ka kalena wuxuu ahaa nasabkii ka bilaabanayay uu ka yaraa kaas, Ibraahim ilaa maxaan ku idhaahdaa Aadam, ilaa Aadam, Ibraahim ilaa Aadam ka bilaabay. Ee keliya waxaa weeye un Cadnaan inuu yahay, inuu awlaadda uu yahay Ismaaciil ibnu Ibraahim mooyeene, meeluu sii mari iyo awowyo u dhaxeeya iyo garasho saasa weeye waxa la sheegaya. Waxaan sanad loo haynin kaa wey, waa ka waxba kale kuguma jiro. Wuxuu yidhi nasabu nasab weeye, khabaru mubtadain maxduufin iska dhe, shariifkana ku nactiye. Haadaakani nasabun waa nasab shariifun wanaagsan, kamaa taraa sidaad aragto. Aabaa'un aabbayaal weeye ka bedel, daahiruuna wada daahira, wa ummahaatun hooyooyin daahiraatun iyaguna wada daahira. Lam yazal aan zuulin, muuna ka zuulin dhe xabiibku sala allahu calayhi wasalam, yantaqilu inuu ka guurayo min aslaabi ulaa'ika, kuwaas dhabaradooda ragga ah, ilaa arxaami haaulaa'i, kuwaa rixmadooda dumarkaana uu u guurayo, xata ikhtaarahu allaahu, ilaa eebba uu ka doorto, haadiyan xaaluu yahay hanuuniye, mahdiyan isna la hanuuniyey, min awsadilcarabi, carab bartamaheedana ka dhashay, nasaban xagga nasabkana. Awsadka horta wasiidka waxaa la yidhaha bartamada aan hadda sheegayno macna ahaan uma aha. Waxaa loo jeedaa qofaan xaliif ahayn, xaliif aan mulsaq, yani qolada aan sheegad ku ahayn wey. Sheegad ma ahee, waa qofkan waa biyo wey, macnaha waxa la yidhaha oo kale wey, sheegad maaha, awsadkaasaa la yidhaha. Marka fa huwa isagu min samiimi Qurayshin, tanuu kusii caddeeyey. Samiimkana asalkaa la yidhahda, asalka Quraysheed buu ahaa. Allatii Qurayshtii lahaa iyada uu u sugnaaday Alqadamu aluulaa, gomada hore, fi sharafi, sharafka istaagga lugta hore iyagaa iska laha wey. Tallaabo qaadka la tallaabo qaadaba sharafka hore qadamka saasuu kaga kinaayoonaya. Tallaabo qaadka hore iyagaa ku leh iyo sharafka iyagaa iskale weeye. Iyo wa culuwi lmakaanati, makaanadana derajaa laga wadaa, derajada sarraynteedaba qadamka hore iyagaa ku lahaa bayna alcarabi, carab dhexdeeda. Walaa tajidu, heli maysid, si fii silsilati aabaa'ihi, aabbayaalkii silsiladooda iyo taxa, ilaa kiraaman, kuwo wanaagsan mooyeen, laysa uunan ahayn fiihim dhexdooda mustardalun, mid la Liido, mid la Liido uusan ku ahayn, mustardal, mid la Liido uusan ahayn dhexdooda kuma jirin weeye. Bal kulluhum, dhammaantood, saadatun qaadatun, waa sayidiyaal wada hogaamiyayaal ah, saado qaada a weeye. Wakadalika, saasoo kale waxaa ahaa ummahaatu aabaa'ihi, aabbayaalkii hooyooyinkood, min arfaci qabaa'ilihinna, qabaa'ishooda waa yacni carab qabaa'isha ay ka dhasheen kuwa oogu sarreeya unbay ahaayeen, sha'nan, xagga sha'niga ugu sarreeya. Walaa shaka, shakina kuma jiro, anna sharafa nasabi, nasabka sharafkiisa, wa dahaarata almawlidi, mawlidka dhalashada dahaaradeedu, min shuruudi nubuwatiba inay ka mid tahay. Meesha laga dhashay inay daahir tahay oon sifaaxu zina ku jirin, shuruudu nubuwa inay ka mid tahay shakiba kuma jira buui. La odhan maayo nabigaa ka soo jeeda, maxaanku idhaahdaa, ma muxarama lamaba odhan kara buui. Nabigeenna iska daa, nabinaba calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu ijtimaacin, sidaa iska dhe, kulan walba oo bayna aabaa'ihi wa ummahaatihi dhex maray, kulan walba oo guur weeye oo aabaa'da iyo ummahaadka dhex maray, kaana sharciyan buu ahaa, sharci buu ahaa. Sharcigu waxa weeye meel kasta oo la joogo gaal walba si unbay zawjeyn isugu noqdaan, soo maha? Si unbay zawjeyn isugu noqdaan. Nikaaxul kufaari maxaad ku aragteen marka qoladii minhaajka akhristay ama irshaad? Nikaaxul kufaari saxiixun, soo maahayn? Sidaa wey, nikaaxul kufaari saxiixun, gaalada nikaaxeedu wax jira wey oo lagu camal falay. Sababta waxa weeye gaal iyo gaal isqabaa hadday inoo yimaadaan meher dambe lagu celin maayo, saasuu nikaaxoodu saxiix ku yahay ka dhigan. Waxay isku soo guursadeen hadday rabaan fargala isu geliyeen, waxay isku soo guursadeen ikhtisaas baa jiray, ma ogtahay? Wax dadka lagala khaas isula noqdo in baa jiray, ikhtisaaskaa un baa la tixgelin. Marka nikaaxul kufaari saxiixun, waxba kuma jiro. Marka waddadaasaa loo maray buu ka wadaa ee macnaha qabiltu nikaaxaha baa la wada yidhi looma jeedo. Markuu leeyahay waddo sharci ah loo wada maray, sidaa ma ahee, sharcigeennu xad buuba lahaa. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam dhalashadiisa inta ka dambaysay unbuuba wada ahaa weeye, yaaba kale kuguma jiro. Kaana wuxuu inuu ahaa sharciyan sharci bixasabi alusuuli, usuusha si ku filan usuusha alcarabiyata, carabiga say isku guursanayeen, usuusha carabiga kaafigeedu sharci ku ahaa, saasuu ku wadaa. Walam yanal, mana gaadhin, nasabahu, mafcuul muqadama ka dhig, nasabkiisa shay-un shayna ma soo gaadhin, min sifaaxi ljaahiliyati, jaahiliyada zinadeedii ka mida. Bal daharahu allaahu, ilaahay baa dahiray, min dalika, walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.